Iyadoo muddooyinkii dambe ay socotay dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Care ee ku sugan waqooyiga gobolka Sanaag, ayaa waxaa arrintaasi laga gaadhay safgarad iyo isfahan. Kulan ay shalay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha waday dhexdhexaadinta ayaa ku heshiiyey qodobada uu ku dhawaaqay madaxweyne Biixi, kuwaasi oo ahaa inuu cafiyo jabhadda ku sugan waqooyiga gobolka Sanaag, xagga uu madaxweynuhu shuruud ku xidhay in la cafiyo korneylka hogaaminaya jabhadda ee Care. Haddaba telefishinka Sahan ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley waxa uu weydiiyey fikirkooda ku aadan sida ay u arkaan qorshaha uu madaxweynuhu ku cafiyey jabhaddaasi iyo shuruudda uu ku xidhay Korneyl Care.
Waxaan jecelnahay halkan annagoo gobolka Gabiley magaciisa iyo magaca dadweynahaba aan ku hadlayno inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaannu ku hambalyeenno go'aankii fiicnaa ee uu gaadhay ee dalka iyo dadkaba waxtarka u ahaa, oo nabadgelyada waddanka iyo isku socoshada iyo walaalnimada iyo waxwadanaashahaba ka talinayay, ee uu go'aanka ku gaadhay inuu saamaxo qaybo ka mida dadkii ururka samaystay ee halkaa degganaa iyo odayadii uu soo dhoweeyey ee uu talada la qaatay. Waxaan kaloonu halkan hambalyo uga diraynaa odayadii iyaguna isxaqaamay ee salaadiinta ahaa, ee madax dhaqameedka ahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee axsaabta ahaa, ee madaxweynaha la kulmay ee go'aanka wadajirka ah ay isla qaateen maanta. Waxay taasi maanta muujinaysaa Somaliland wax kastoo isku qabsataba in aan marnaba waxayna seegayaa aani jirin, ee isku tanaasulka iyo walaalnimadu inay wax kasta ka weyn tahay. Waxaan leenahay gobolka Sanaagna maanta hambalyaanu u diraynaa nabaddaa lagu wada waarayo, dad meel wadayaal baynoo aan marnaba kala gu'i karin, wax kastoo isku seegana in sidaa walaalnimada iyo gobonnimada ay ku jirtay in loo dhammeeyo ayaanu dhammaantiinba idinku hambalyayna, Somaliland inta gudaha joogtay iyo inta dabadda joogtaba. Telefishinkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dadaalka aad ummadda ugu jirtaan iyo baahinta aad samaynaysaa. Runtii wax laga maarmi kara maaha. Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan soo dhoweynayaa arrinkaa odayaasha bariga ka yimid ee madaxweynaha kala hadlayay arrinkaa jabhadda baxday, inaanu maanta waddanku aanu qaadi karayn, yacni dhib iyo qaabku madaxweynuhu uga jawaabay siduu u wajahay arrinkaasi. Aad baan u jeclaysta oo uga diirsannay. Dee waxaan leeyahay inuu arrimahaasi waxa weeyaan dhinaca laga soo wada jeesto oo nabaddu innaga inoo tahay dane, wixii nabadda carqalad ku ah in dhinac looga soo wada jeesto. Oo bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku cafiyey ciidankii la socday Korneel Caare iyo shuruuddii uu ku xidhay korneelkaba. Haddaanu nahay bulshada reer Gabiley aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana arrin loo baahnaa. Madaxweynuhu runtii wuu isku wadaa waddanka iyo dadkaba, si fiican ayuu iskugu wadaa, waananu bogaadinaynaa go'aanka geesinimada leh. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku garab istaago, guul fiican baanad u soo hoysay oo la taaban karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan iyagana aan baaq uga diray kana salaamaya walaalaha iyaga bulshooyinta reer Oodweyne oo iyaga laftoodu nabadeyntii si fiican iyagana uga qayb qaatay oo la shaqeeyay cuuqaasha iyo jamhuuriyadda qaranka, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclay halkan inaan ka hambaliyeeyo uguna bogaadiyo go'aankii shalay ka soo baxay madaxtooyada ee ay isla qaateen salaadiinta gobolka Sanaag iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ku hambalyeynaya go'aankii geesimada lahaa ee ay qaateen, ee ahaa arrinkii inta badan boogta madow inoogu ahaa ee ka taagnaa gobolka Sanaag, Korneyl Caare. Runtii go'aankii ay qaateen iyo salaadiinta gobolka Sanaag aad baan u hambalyeynaya, waanan ku bogaadinayaa. Waxaanan halkan si gaara uga hambalyeynaya suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Maxamed Xirsiqani, oo u tafaxaytay in badanna ku jiray hawsha nabadeynta Ceel Afweyn iyo arrintaa Caaraba aada uga tafaxaytay. Runtii waan ku hambalyeynayaa go'aankaa geesinimada leh ee ay isla qaateen. Waxaana jecelahay in halkaa laga sii anba qaado oo mar walba la taakiidiyo go'aamada waxtarka ula nabadda. Aad baan ugu hambalyeynaya waana ku bogaadinaya madaxweynaha go'aankaa uu qaatay ee ay salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada gobolka Sanaagna la qaateen. Aad baan ugu hambalyeynaya, waan ku bogaadinaynaa.
Haddaan nahna dhalintii gobolka, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaa go'aankii geesinimada lee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu qaatay. Waana go'aan aad iyo aad nooga, haddaan nahay dhalinyartii gobolka, aad nooga farxiyey. Maanta waddanku xaggu marayo waan ognahay, cadow badan baan leenahay. Soomaaliyadaa jaarkeennana ahaatee ma doonayo waddanku in sanadka in la kala qoqodo.
Inuu xaggaa ka sii socdaa loo baahan yahay. Go'aankaa geesinimadu qaatay aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa Somalilandna waddan la wada leeyahay, waddan xaafad leedahay maaha, cid gaaroo cidna uma xidhna. Waan soo dhaweynaa go'aankaa madaxweynuhu qaranku qaatay, aad iyo aad baanu hambalyaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, lama cafin korneylka hogaaminaya jabhadda ee Caare, waxaana lagu dhur sugayaa bal xagga uu ku dambeyn karo heshiiska uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ay ku qanceen inta badan odayaasha dhexdhexaadinaya xukuumadda iyo jabhadda korneylka. Balse Korneyl Caare oo Sahan TV la hadlay ayaa gebi ahaanba diiday dhexdhexaadinta lagu heshiiyey. Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.